Madhalays markaa igu tira inaan kuu duceeya doonaysa miya? Madhalays baad igu cayday iyo guri mugdi Allah kusoo fadhiisiyaan ku idhi. Ilmaha laakiin maxaa lagaaga qaatay ilmaha? Dadka mau sheegtay? Mindidaad lugta kaga dhufa dadka mau sheegtay gabadhaada? Ilmaha yaree masaasadihii guriga ku ureen eed gaajada ku disheed marra ka buraanburaysay bari marra waqooyi, mau sheegtay dadka sababtii lagaaga qaatay eed silcisay eed ninka ka dooratay? Yaa wallaahi yishtaqil haa ما تقدر تعيش بدون رجال. والله حار حار هلا هوا هوا. Maxaad dad kula hadashaa markaad u sheekaynayso? Maxaad ka hadashaa? Na waad isu dalooshaa daldaloola badan walaa daldaloola badan baan danteeda garan daldaloola badanay ya laba dircashida. Hello, Miss Mira, Miss Bramber, I am Miss Bramber, I am 15 jir. Naya ages number ilaahay man 400 sano jiro. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, qofna ma dulmin, laymana dulmin. Ayaa maxaad sheegtaa teeda kale? Maxaa buraanburaad ka hadashaa? Maxaad buraanbur ka hadashaa? Dhegeyso, maxaad ka hadashaa? Maxaad tiraahaa? Dhegeyso, buraanburkan adaa laguu qaaday. Dhegeyso.
Ruux mooye mata.
Dhegeyso, maxaad taqaanaa? Madasha deelqaaf baad weligaa muquurataa. Maxaaban kugu shidayaaba? Anaaba kuu qaadaya. Dhegeysanayaa, madasha deelqaafkaad weligaa muquurataa. Ma buraanbur baad ka hadashaa? Salaamu calaykum Soomaaliya oo dhanay, halkaniyahayo hawiyaan salaamaya, maxaa daaroodiyo digiliyo midhiflow sideetiin. Waxaasan buraanbur baa gabay. Maxaa tiri? Waxaa naya mataqaanaa ehelkan kasoo jeeda. Ayayday maxay tiri? Ayayday waxay tiri dhoofo ha dhaqaaqin. Ayayday maxay tiri? Waxay tiri ayayday soco ha soo soco ha soo noqmani habaar ahayn, soco ha soo noqmani habaar ahayn. Ayayday waxay tiri, ayayday waxay tiri hadda ka hor na ayayday waxay nagu tiri annaga qolwalla akhri bayna tiri. Ayayday faarabuuta yahay. Ayayday waxay tiri dugsiga tagoo looxa qalin ku baray tiri alif ba ta tha jiim xa. Ayayday qor bay tiri naayaa yaa ayuha alximaaratu almutacafina. Ayayday waxay igu tiri bara bay igu tiri qur-aanka. Adna maxaad igu tiri nayaa? Dadka magaalada kula degan oo dhammaystiran way ogyihiin. Dadka reesaanfiikan kula ahoo dhan faarabuuto yahay, faarabuutadeeda ayna jirin oo shiirtoyda urka badani way ku ogyihiin baan ku dhe. Adoo xunoo guri ku dhex uray oo wasakhley ah. Weliba waxaan diidanahay, waxaan eegayaa, ilaah baan ku dhaartay sharafta leh, adiga ninkaagoon dhar xayeysiisanaysa, dharkaa xataa lacagta aad iska bixin weyday oo halkaa joogad xayeysiinayso baa halkaa soo wada saari lahaa. Laakiin aniga I don't want inaan soo saaro. Sii soco, soo soco saynabey, baraq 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 baraq, adoo halkaa ilaa halkaa ku duleesho, geeska ilaa geeska ku duleeco, faas lagaaga dhuftay ayaan ku keeni lahaa. Laakiin I don't want. Ani adoo kale miihi naa anoonku haysan. Maxaa ii kaa keenay? Maxaa ii kaa keenay ayaa? Maxaad 99 naagood intaa u tagto aad igu soo adeegsanaysa, aad u leedahay Shakiira soo cayn? Haddaan ceeb ma lihi, xan iyo ceeb ma lihi, xaalad laga warramanaya. Anigu xan iyo ceeb ma lihi. Ma waxaad mooday cay anigu inaan adigu ma istaqaan horta? Macnahaaga ma istaqaanaa? Ilmihii aad dishay baa aakhare kugu sugaya. Dhir intuu noqduu baxay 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 buu aakhare kugu sugay. Nabsigana adaa galay, iskala fishaala yahayni shaqayada ahayd. Walaalkaaga yaraa miskiinka ee wadnaha duleeleed gaalada uga cangelisay naayaa. Yaa waan ducaysanahayo, hooyaday baan lacag u tacbaa, waan ducaysana. Hooyada waxaa u tabcaysa annaga who cares naayaan? Ma anaga hooyaday qadinay annagu? Mise anaga hooyaday u baahan tahay tuugsi u baahan tahay iyo in public loo sheego? Na hooyaday waxaan u taray publica, maxaa ka galay adig? Ani hooyaday waxaan u taray, maxaan publica la imanaya? Baan u tabcaayey, saan baan yeelayay, meel baa lasoo gelaya. Ha, asalaamu calaykum, magacayga waa mase brambur, waa la bramburaya, meel baa soo gelaya. Habaalayay disteeda baaquliga maxaa ku dhacay? Kan maxaa ma la akhriya yaqaan? Buug baa lagu wataa, warqad way qoran tahay. Ha, jug baa lagu siin. Iyo akhri, iyo akhri, iyo imeer, iyo imeer. Maxay tiri? Ha, Habar Gidir iyo Abgaal baan amaanaya. Majeerteen, Majeerteen iyo Mareexan meesha kama maqnayn. Ha, haba. Ani iskuul ma tegin moogtahay, ani iskuul ma tegin moogtahay. Shaaqiyad baan hareerka i guursada, jaariyad. Iskuul ma tegin ani, iskuul ani ma tegin, jaariyad baa ahaa moogta, shaaqiyad baan shaqayn jiray. Maxaa naga galay annaga shaaqiyadda? Annagaba Sacuudi Carabiyaan ka shaqayn jirnay. Ma shaaqiyad baa ceeb ah? 80kii ila 60kii baan shaqaynayna. Naa shaaqiyad baa ceeb baa? Annagoo shaaqiyada waxna akrinaaye, annagoo shaaqiyadoo jaariyada doona soo qarafaysano, soo dawarsana, haddana shaqaysanaa. Maxaad haysataa marka? Maxaad ku faanaysaa naya? Ma waxaad doonaysay daraamahaagiyo beentaada aniga ila imanaysaa miya? Waxaad ka sheekaynayso Shakiir na ama dhalays markaad igu caydinayaa, if caalamiinka adaan kuu necabahay, if caalamiinka adaan kuu necabahay, if caalamiinka qofu Alla abuur adaan kuu necabahay, nacal abusinjag adaan kuu necabahay if caalamiinka.
Waan ku cafiyey, gabdho dartood baan kugu cafiyey, anoon ku haysanin yaad nayaa isoo maagto, aad soo cayday oo soo aflagaadisay. Miyaan ku haysanaya adiga? Waxaad igu cayaysaa madhalays. Naya, anigu madhalays ma Ilaahay waan dayarahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kun fayakuun. Qof walbana maalintu Alla u qoro ayuu naayaa dhalaa. Shakira waa shiiqaale ogaadeen ma na hooyada iyo aabahay maxaa ku dhex geliyey? Hooyada iyo aabahay maxaa ku dhex dhigay? Eesha qusag ummi wa abuuya. Hooyada iyo aabahay baa kala ashiiqaaliyo ogaadeen. Adi maxaa kaa galay hooyada iyo aabahay? Ma meesha isku guursanayeen baad taagnayd? Ma meesha isku ahayeen baad taagnayd? Eesh qusag adi ogaadeen iyo shiiqaal maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeya hooyada iyo aabahay oo 30 sano ka hor dhintay? Naya, aabahay oo 30 sano ka hor dhintay maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? 90-kii baan ku cafiyey, waa runtaa wallaahi, 90-kii baan ku cafiyey. Maxaad igu soo doonatay shalay? Waan ku cafiyo, ammaan baan ku siiyey, kumana haysanine, maxaad igu soo doonatay? Yaa doqon yahayna aan laga doqonsanin. Naya, sababtaan isku magna adaa iga gardaraa, adaa iga gardarnaa shalay, adaa gardarra igu soo doontay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inagoo naayaa intaad buraanbur garan weyday, arooskii aynu tagnay buraanbur aad garan weydaad soo ciday, lagu soo eriyo, banaanka lagu soo dhigay. Aan ku idhi naa lacagta aan isla qaybsana aniga adigu kir inta lagu soo yidhi pu caleg lagu soo yidhi oo lagu soo eriyey. Naayaa, aad waxba garan weydaad macaaca soo tiri oon isla nimid aniga soo wada baxnay ayaa duhurkii isoo caayaysay. Naayaa, maxaa tiri? Maan kuu shidaa hadda markaad leedahay dadka waxaan ammaanayaa? Maxaa tiri? Habarta waxaan la hadlayaa, habartaan iska celinaya habar.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lehi, meel walboo dunida daafyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Waxaa idin sii deyn doonaa jawaabta ay ka bixisay Faadumo Buraanbur hadaladan ay gabadhan ku hadashay. Horta Faadumo Buraanbur way ku khaldan tahay gabadhan inay ku caayso owlaad la-aan. Owlaad Ilaah baa bixiyo, yaa ayada owlaad ay haysataa. Marka adigoo owlaad haysta oo Ilaahay ku siistay oo yacni amarkaaga ku dhalin, in qof bini aadan oo Ilaahay amarkiisa ku waayay inaa ku caysid owlaad la-aan, waxaas waa wax aada iyo aada loogu xumaado. Marka gabadhanna waxay tiri, saawada maqasheenba, ee inta Ilaahay uuntay oo adduunkan saaran ayadaa ugu necbahay, waxayna igu caysiyay tiri ee madhaleys. Yaa inta Ilaahay uunta ayadaa ugu necbahay tiri maanta iyo yacni wixii ka bilaabto. Marka waa wax aada iyo aada loogu yaxyaxsado qof bini aadan oo walaalkaaga amase walaashaada inaa waxaa waaya meel noor ooga taagan yahay inaa waran ooga taagtid, adigana oo kusii jiljishid, aada iyo aada waxaa waaye loogu fiicnaa. Bal muuqaalka Faadumo Buraanbur idin sii deyn doonaa, ayadana hadalkan jawaabtay ka bixisay, wax walbana idinkaa fahmi doonaa. Nala joog oo nala dhageysta. Hadday tahay markuu ugu horeysa aana soo booqatayna, channelka subscribe-tiisa dhac iskaaga sii. Haddaa kamid tahay asxaabteena hor nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Like fara badan noogu dhufto muuqaalka suu meel fog u gaaro, waa asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Haddana muuqaalka idin sii deyn doonaa, dhagihiinaan idin maclinaa insha Allah.
Ilaahay oo tallaahi, calaamo aan muslinka qabin ee muslinka ku ashahataan Allaha iga soo saaro haddii aan Shukri Madhaleys ku cahay. Magaca hooyaday labaadaa iskale. Waxaa ummadda islaamka ka codsanaa nabarka igu yaalla aad igu gilgilaysaan inuuna Ilaahay hoostiina dhigin. Mar dambe ha idhihina naagtaan Madhalays ayay dadku cayso ilmaha looga qaatay. Ani ayadana faatixda noola soo maro, ani ayadana kitaabka Qur-aanka ayaa noo dhexeeyo. Ilaahay inuu labadeenna midkeen calaamad deg deg ka soo ifiyo. Haddaan ka qaldanahay, Rabbiyow adduunka iga qabo. Hadday iga qaldan tahay, yaa Allah, islaamka ayay cambaaro iigu dhex wadaa, Ilaahu iga qabo. Owlaadayda waa ku seegay, xoolahayga waa ku seegay, sharafkayga waa ku seegay. Weligay alle anuun qabiil baran, xatii dad qabiil iyo ateegay waa arkay. Waad iga xishoon weyseen dumarow. Maanta ma waxaad iigu wiirsanaysaan in aanan dagaalami karin? Ma waxaad iigu wiirsanaysaan macnihii in indhahaygu ay socialka iyo gaalada haystaan? Ma waxaad isku kay wada adinka dhan isku ansixiseen in aan maanta hadli karin? Halkan waa laga tegaa, meel loo baahanyaa loo tegayaa. Qofkii dambe ee clipkaas ama xatii message iigu soo qoro ama ololo ka suubiyo ama gruubada kheyrka qabo, kheyr Allah siiye, jaceyl aad ii qabtaanaad ii soo wacdeen, waan ogahay. Laakiinse kitaabkaa noo dhexeeyo, adduun iyo aakhirana ma cafin, adduun iyo aakhirana ma cafin. Ya Allah, yaa Allah, waxay igu haystaan iimaankayga, islaamnimadeyda. Waad igubteen, Ilaahay baad iga waswaasiseen, waddada islaamnimada inaa iga saartaana rabtaan. Waxaad qiil iiga dhigteen, walaalay gabadhaan orod soo bari, walaalay saasaa kugu dhacday. Waa 3 sano intay igu socoto. Gabadhaan ma dhihin, mana dhihi doono. Wax ilmo dhalana anigu shuqul kuma lihi, waxaan dhalina shuqul kuma lihi. Waxaa iskale Allah rabbilcaalamiinka. Anigana Ilaahay baa isiiyey, iyadana Ilaahay baan dhabta u saarin. War wax Ilaahay wato anigu shuqul kuma lihi, laakiinse kuwa Ilaahay ka furtayow, adduunyada waa igu iqaabteene oo maanta gaalo ay haysataad igu wiirsateene, anoo iska kiin celin karaad nabarka igu gilgisheene ood waranka igu wadaane. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka, haddaan kitaabkaas Ilaahay dartiis u qaatay oo aan Ilaahay dartiis u samarsanahay oo aan Ilaahay dartiis 3 sano madaxayga dhulka u dhigay, Ilaahay Rabbiga Raxmaankaana kala qabanaya adinka ayeenka, adinka iyo aniga Ilaahay baana kala qabanaya. Sharafkaygaa ku dheesheen, owlaadaydaa ku dheesheen, gurigaygaa ku dheesheen, diinteydii iimaankaygaa u socotiin. Waad iiga xishoon weyseen inay gaalo i haysato. Waad igu war haddaan xatii war miyayna dumarku nasab ahayn, diin Islaam qabin? War haddaan dhihi lahaa oo ay dhici lahayd gabadha inaan dhaho, ma saacad layga aarsadaan joogaa? War diintii aaway dumarow? War aaway Soomaalinimadii? War ma waxaad magaalada siday ii raadsanayso ayaad ii ugaarsateen? War ma waxaad jabkayga ku rabtiin? War anigoo isku qasmay intaa arki lahaa, hadduu adduunka igu cadimo, naftayda inaan huraa iiga qiimo badan. Ilmahaygii waa dhaafi weyseen, noloshaydii waa dhaafi weyseen, shaqadaydii waa dhaafi weyseen. Kitaabka Alla ayaa noo dhexeeya. Mar dambe qofka igu soo hadal qaado, aniga waa dhibsaday arrintan, 3 sanay taagan tahay, mana u baahni.